Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Corneel Cabdulaahi Dulle. Cornele, waxaad iga warantaa xaaladda ammaanka magaalada, waad la socotaa, waxaad tahay khabiir dhinaca amniga ah. Maxaad u malaynaysaa waxa dhacaya in ay lug ku leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan saaxiibada halka ila fadhiyo, Salaamullah Nadaara, iyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhammaan in alle inta dibadda naga daawanaysaba ee ummadda Soomaaliyeed. Markaan usoo noqdo, Nadaara, su-aashaada ah, maxaad kala socotaa arrimaha nabadgelyada iyo xaalka waddankeena maray, gaar ahaan caasimadda? Taas maqal waa dhaaftay, waxay dhaaftay dhegeysi waa dhaaftay. Ilaa heer waxaan joognaaba foodada ay faraha ka baxdo, ilaa madaxweynihii wadanka la yiraahdo dibadda, isagoo dibadda waa jiraa laleeyahay, haddana waa dhintay laleeyahay. Marka waxaa waaye amnigii farahu ka baxay. Marka amniga faraha ka baxe, sababta maxay tahay? Horaan u sheegay dhowr maraa meeshaan soo fadhiisanay oo aan dhahnay war amniga, war amniga, war amniga, war amniga. Madaxweynihii hadda kahor markii la dooranayo amniga tilmaamo, amniga martii la tilmaamo moogay meel kasii hoosey maanta joogta. Marka nasiib darro soo yeeta shacabka Soomaaliyeed waa nasiib darro soo yeeta dadka deegaanka degan, waa nasiib darro soo yeeta ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waa ama gudaha dibadda, nasiib darro soo yeeta dadka qurbaha joogay rabeen waddanka inay ku noqon caawana ku noqon karin in haysato. Marka taas lama tilmaami kara, uma baahna tilmaamo. Xaaladda waddanka waa la socotiin. Shalay shariifkaaba ku eedeynayna waxbaa ka qaldan, laakiin waaba kiyaaba janno noqday oo maanta qoladan kale ka dambeyso waaba kasii daran yihiin qoladii aan hore u aragnaba. Marka wax badana waddanka ka qaldan, taasna markhaati uma baahno, uma baahna, maxay ahayd, tilmaam uma baahno. Waxaa ka qaldan hab alla habkii maamul ku socon lahaa. Waxaad moodaa qolo kasta ama raggii kasoo qaad guddiga amniga qaranka, madaxweynaha ugu sarreeyo, guddoomiyaha gobolka ku jiro, waxaa ku jira taliyaasha ciidamada. Xilki waa qaateen, jagadina waa hayaan, xilki meeshina waa fadhiyaan, laakiin hadda culeys ay iska saarayaan iyo in ummadda wax u qabtaan qorshooda maaha. Qorshooda waxay tahay waa ani siday la tahay, sababta qofka haddii qorshe leeyahay ama taarget leeyahay, ummadda waxba u qaban lahay. War xaafadan keliya afarta xaafadood haddii caawa CV aan u xiro, CCTV ugu xiro, oo xataa afarta xaafadood aan meel u fadhiistay ilaasho, xataa waxbay noqon kara leed. $50, $100 CCTV lagu gadaa meesha markaa fiirisa. Marka waa dadkan ma alifaan ilan aqoonna uma la mugsoon tahay. Ka fiir, ka soo qaad, yaa amniga laga sugaya ummadda ku seexanaysaa? Aqoon ma u leeyihiin? Xaggee waaya aragnimada la-egta? Meeqa sanay joogeen ragga Xamar shaqeynaya? Generaalku meeqa sano jeneraal ku qaata? Adduunyada 30 sano, 40 sano jeneraal lagu noqdaa, meesha 2 sana jeneraal lagu noqonaya. Marka waaye wadanka dhibaato badana ka jirto, aqoon la-aana ka jirto, karti la-aana ka jirto, awood la-aana ka jirto, daacadnimada ka jirto, xumaa ka jirto. Marka wadanka waxay u baahan tahay kolley dad u gargaaro, wax ka qabta u baahan yahay.
Dowladdu waxay kusoo celcelinaysay maalmahan qaraxyada dhacaya waxay ahaayeen kuwo macmal ah oo la sameeyey oo aan ahayn kuwo khasaare geysanaya.
Maxaa kiyey hadday macmal yihiinoo baaruud yar meel laga daro? Waa maqlayay nin sarkaal sare ah ee yiri baaruudaa la qarxiyey, wax Xamar lagu qarxinayay hum ma ahayn, baaruuday ahayd meesha lagu qarxiy. War ilmaha carruurta meel loo sheegaya, wax lagu seexinaya, ma dadkaa been loo sheegaya, ma adduunyada been loo sheegaya, ma annagaa beenna loo sheegaya? War maxaa dadkan dhaawacyada isbitaalka geeyey? War maxaa dadka xabadaha la yaqaano, adaarayaal iyo abtiyaal dadka uho la yaqaano, qaraabadooda aan naqaano, maxaa isbitaalka geeyey? Haddii macmalta macmal meeshaana lagu ridaa, meeshaana ma dhaafto. Laakiin dadka isbitaalka jiifo oo dhaawacyada laga qaaday ee qaarkood ku dhinteen, ma macmalkii haddii xaafadda lagu xinay? Marka waxaa dadka loo sheego hana lagu qanciyey wax sax ah, laakiin aan lagu qanciyo waxaan jirin.
Waa tahay Cornel, oo kuusoo noqonayaa. Salaamullah, sida corneelka uu sheegayo xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa. Maanta ugu dambeysay waxaa dhacay qarax baa dhacay, saraakiil sare oo Qaramada Midoobay ayaa la doonayay in la khaarijiyo, inkastoo la sheegay baabuurkii ay wateen inuu ahaa baabuurta loogu talagalay in qaraxyada iyo iska difaacaan iyo rasaasta, sidaas ayay ku badbaadeen, inkastoo dad kale ay ku dhinteen ilaa lix qof. Habeenkiina magaalada lama seexdo, qarax dadka cabsi baa dishay. Marka ma is leedahay dowladdu way ku fashilantay amnigii magaalada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nadaar, waa ku salaamaya. Marka koowaad waa mahadsan tahay munaasabadan caawa aada nagu martigelisay aniga korneelka saaxiibkeyga Korneel Cabdullaahi. Waan aaminsanahay runtii inuu yahay nin aqoon u leh xagga arrimaha amniga ama ciidanka. Marka salaanta adiga iyo dhalinyarada TV-ga ama barnaamijkan caawa mataqaana qeyb ka qaadanaysa waa salaaman yihiin, salaamullahi calaykaan leeyahay. Sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dabadaba joogto meesha shaashada naga daawanaysa ayaguna waa salaamay, maca saaxiibada iyo kolley cid kastoo mataqaanaba ama mataqaanaa TV-ga ku xiran. Waan ogahay runtii TV-ga Kalsan inuu waayahan dambe kor usoo kacay, barnaamijyadiisuna ay aada cajiib u yihiin. Waa ugu hambalyeynaya TV-ga. Taasna waxaan rabaa inaan TV-ga ugu faaidaysto munaasabadda inuu TV-ga runtii Muddada yareed uu jiray iyo siduu howluhu ku tallaabsaday aada u kala duwan yihiin runtii, oo progress fiican uu gaaray. Intaa kadib markaan usoo noqdo su-aashaada, laga soo bilaabo dowladdii Sheekh Shariif ama waqtigii Sheekh Shariif laga soo bilaabo ilaa kala wareegii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo gaaro 2012-kii, waxaan isleeyahay runtii saas unbay wax u dhacayeen, dooduhuna waa dhacayeen, oo sidaas oo kale barnaamijyo loo qabanay, looga doodayay. Dad badan oo runtii sidii saaxiibkii u sheegay fikirkaa qabana waa jireen oo dhahayay arrintu faraha ay ka baxday, arrintu meel lagu noqdo male. Marka xaaladdu mataqaana waa chaos. Ummadda Soomaaliyeed maanta chaos maxaa la yidhahda afka Ingiriiska lagu yidhahda ayay ku jirtaa ayay dhihi jireen dad badan oo noocaas ah, ilaa markii dambe la gaaray marxalad lagu doorto baarlamaan, dowlad, laba madaxweynena ay ku kala wareegaan, magaalada Muqdisho ay ka dhacdo ayadoo noocaas ay ahayd. Marka from that day stageki ay ka soo kacday Muqdisho, markaan tusaale usoo qaadno caasimadii dalka ah, ilaa maanta meesha ay marayso isla garanayno runtii, cid walba ay aragto oo aan u aragno runtii inay meelaha markaad fiiriso muuqaalka magaalada Muqdisho caawa ama haddii aan fiirino siday u egtahay, sida caasimadaha kale adduunka ay u qaab eg tahay, oo isbeddel weyn uu ka dhacay, oo bulshadii ay ku noqotay dibadda joogto o dhan oo Soomaaliyeed, oo caalamkii o dhan safaaradihii iyo mataqaanaa hay-adihii internationalka o dhan ay ka furmeen, oo aan u jeedno waxaa jira waaqiciga. Soomali waxay tiradaa war dhafoor buu ku yaalaa. Marka runtii ma dhihi karo runtii saaxiibkay siduu u dhigay hadalka inay arrintu faraha ka baxayso ma dhihi karo, laakiin waxaa jira runtii marxaladan kala guurka aheeda labada dowladood ay isku xil wareejinta ee golaha wasiirada ay ku kala wareegayeen, in aad waxaad moodaa dad mataqaana runtii aan munaasab u ahayn inay maaragtay ama aan jeclayn runtii siduu u sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, suu u sheegayba dad cadow ku ah magaalada tan inay magaalo noqoto cadow ku ah, oo tadawarka iyo horumarka ay sameynaysa cadow ku ah, oo ay dad kaloo canaasiir kale kulley gudaha iyo dabad meesha doontaba ha noqotay ay adeegsanayaan, iyo dadka samadiidka ama nabadiidka ay adeegsanayaan inay arrintani ka dambeeyaan oo isku dayaan marka inay confuse geliyaan, which is waa unlogic inay dhacdo taasi.
Laakiin
Waa unlogic inay dhacdo, inay confuse geliyaan inay dhacdo munaasabadda yarta oo hadda runtii madaxweynuhu banaanka uga baxay iyo waxaad moodaa in laisku aadinayo intaa laga sameynayo momentum time wax la yidhahdo laga sameynayo.
laakiin intuusan bixin madaxweynaha xataa waa jireen habeeye qaraxyo dhacayeen oo dowladda markii la dhisayey prime ministerka cusbaa, waxaan way soo noqnoqdeen.
Waa xaqiiq, waa wax jira runtii. Waa
Haddii gobolka Banaadir iyo saraakiisha amnigu ay wax ka qabanayaan, maxaa wax looga qaban waayo? Cidda ku lugtale maxaa loo sheegi waayo?
xaqiiqda nadaar sidaad u sheegtay waa runtaa, way dhacayeen, laakiin markaad fiiriso magaaladu waa magaalo ballaaran oo over 2 million ay ku nooshahay. Ma aha xaafad iyo degmo yaroo mataqaana ay 550,000 iyo 60,000 iyo 70,000 ay ku nool yihiin. Waa mataqaanaa markii shan loo qaybiyo qayb ka mid ah waddanka Soomaaliya, ama afar loo qaybiyo ummadda Soomaaliyeed, qayb ka mid ah Xamar ku nool iyo nawaaxigeeda ku xeeran. Marka waxaan anigu aaminsanahay runtii shacabka in qayb ka mid ah ay ka faa'iidaysanayaan dadka samadiidka ah.
Haye, waa haye.
Nadaara, maanta lama dhigi karo maxay wax u qaban waayeen iyo maxay wax u qaban karin. Sideeda qofka laguma eedo, qofka laguma eedo wuxuunan aqoon laguma eedo. Hal hal aan kugu soo qaado, magaalada amnigeeda yaa laga sugayaa? Waxaa laga sugayaa shacabka Soomaaliyeed. Laakiin goorme? Marka way arkaan dowlad garab siinayso oo garabkeeda taagan. Waxa waaye
Laakiin maalin walba wuu ku celceliyaa guddoomiye Tarsan in dadka ay la shaqeeyaan dowladda si dadka dhibaatada geysanaya loo soo qabto.
Tarsan waxaad moodaa caawa hadalka ku hadlaya iyo berri hadalka ku hadlaya waa kala duwan yihiin. Tarsan aniga waan aqoon fiican oo leentaan wada joogi jirnay, maantana waan arkayaa afar xaafadood in la tago oo la yidhi hadda maanta oo kale wuxuu tegey xaafaduu tegey, ha guryihii la jibiyuu tegey, raggii odayaasha, xildhibaankii, generaalkii. Wuxuu raggii jibiyo wayna ogna halkiina adinku weyn baa wayna soo qabanayna. Adeer, af looma baahna, ficilaa loo baahan yahay. Dadka looma baahna inta afar xaafadood laisugu tago laisugu geeyo la yidhaahdo saasaan yeelaynaa, wax kuma noqonayaan. Tarsan muxuu xukumaa 16-ka degmada guddoomiyaashooda. Xaafado la tegin aad jirto, xaafado xiriir lehen aad jirto, guddoomiyaal xiriir lehen aad jirto.
Laakiin ilaa hadda annagu ma ogin asagu shirka Tarsan markuu qabanayo guddoomiyaasha degmooyinka way fadhiyaan kulligood.
Sidee ku ogaata adiga inay jiraan xaafado uusan tegi karin iyo guddoomiye uusan xiriir la lahayn?
Waxaan ku yiri meesha waxqabadaa loo baahan yahay. Guddoomiyaasha ka soo qaad degmooyinka, guddoomiye kastoo jooga. Daraad waxaa hadlayay guddoomiyaha degmada Wadajir oo yiri ciidamadii amniga ilaalin lahay yaana laka qaadanayahoo ma taqaannaa la leeyahay meel heble gurmad shaqa u jiraan. Macnaha asagoo ka hadlaya yaan la faaruqin xaafadan, xaafadda kale haddii gurmad rabtan hala siiya haddii la raba, laakiin ciidamadii yaan la wada qaadin. Wuxuu yidhi saldhigaan wacayuu yidhi saddex ciidanaa joogtuu yidhi. Guddoomiyihii waa hadlay gobolkii, degmada waa hadlay, muxuu sheeganayaa? Xaafadda yaa la faaruqin, amnigeeda hala adkeeyo. Wuxuu yidhi jidka dhagxana la dhigaa, bilcadii ku dheelaya. Macnaha waxaa waaye arrinta haddaan ka hadlayno xataa sideedaba amni waaye, ma ahan hadde Tarzan amni xibin ka mid ka tirsan yahay mooye, ma ahan mas'uuliyadda gobolka iyo dhan asiga gaaru ma aha. Dowladda dhexe iyo dowladda gobolkii waxay waa wada degan yihiin. Amniga marka maxay tahay? Amniga waxay tahay inay ka wada shaqeeyaan gubernatoraha gobolka, taliyaasha degmooyinka iyo taliyaasha ciidamada, dhammaantood isku xiran. Hadduuba aqoon taliyihii ciidanka hadda hal hal aan kugu soo qaado, bal hal aan kugu soo qaado. Taliya nabad sugidda intelligencega waxaa lagu leeyahay intelligencega Soomaalida iyo kan shabaabka waxaa naga sarreeya 100% naga sarreeya lagu leeyahay kii shabaabka, oo waxay ogyihiin madaxtooyada dadka fadhiya yaqaanaan caaw wafdiga la qabanaya, halka kuwan ayna shacabka ku lahayn wax ku lahayn. Ka soo qaad nabad sugidda yaa haysta? Bashiir haysta, Jenaraal Bashiir haysta. Bashiir xaguu ka imaaday? Booliisku ka yimid iyo wuxuu ka yimid isboortiga, shaqa kuma le intelligencega. Gobolka Banaadir ayaa loo dhiibay, waxaa loo dhiibay Hebel Cofi nin la yidhaahdo oo maxaakiimta ahaan jira oo Sheekh Shariif saaxiibkiisa ahaan jira, weligiis askari ma noqon. Meesha marka waxaa loo baahan yahay taliyaha booliiska xagee ka yimid? Militariga ahaan jira, aabihiisa booliiska ahaa, sidii loogu soo wareejiyey abaalmarin loo siiyey. War aqoonaa loo baahan yahay. Tarzan lama baahno inuu toban meesha iska istaago oo yidhaahdo wasiirada ha aadan, xildhibaanada dibadaha iyo gobollada iyo xaafadaha geeska, war ma aadi karaan. Marka hore waxay u baahan yahay taliyaasha ciidamada inay tagaan meeshii wax ka qabtaan, amniga sugaan, dhex fadhiistaan, mushaar la siiyo. Laakiin hadda waxaa u malaynaya hadda laiskuma eedi karo.
Waa tahay.
Wasiirka arrimaha gudaha fiir, aqoon uu leeyahay ma jirto, macallin iskool uu ahay, arrintii amnigaa loo dhiibay, muxuu ka qaban karaa? Haddana u baahna inuu la tashta ilmo yar madaxtooyada.
Laakiin wasiiro waaweyn oo waxaa jira dowlado waaweyn sida kuwa Maraykanka, Ingiriiska oo kale, gaashaandhigga iyo kuwa loo dhiibay ma ayagaa askariya?
May, lama rabo.
Waa dad aqoon loo waxbartay laakiin hawshii wadi kara.
Fiiri, ninka loo dhiib, ninka loo dhiibayo,
Ma qasab baa qofka in laga dhigo askari inuu noqdo?
ninka loo dhiiba hadda CIA Maraykan loo dhiibayo waa nin generaal ahaa jira, ilaa 30 sano 40 sano askari ahaa jira. Okay, ka soo qaad shibilba ka dhig oo nin shibil ha ahaada, marka shibil uu noqdaa markii loo dhiibo amniga loo ciidamada nabad loo dhiibay ha noqday, laakiin yaa la fadhiyo oo waxbaylihii fadhiya? Waxaa fadhiya saraakiil sare gaamurtay 40 jiro ah oo 50 sano ciidamada ahaa jira jooga, ayaa kale wiil 2 sano jiray, 2 sano asigaba jooga oo gaashaalo sare ka bilaabo oo maxkamadda ciidanka ka bilaabaya ku xijinaya oo berri wax kale ku xijinaya.
Saraakiil.
Adar saas maaha, waxaa loo baahan yahay dadkii hore hala soo cesho amniga hala wax laga qabto.
Waa tahay. Waaya Cornel, waa kuusoo noqonayna. Ma kula tahay dhibaatada ka jirta Xamar inay tahay aqoon darri madaxda dowladda, hay'adaha qaabilsan amniga, dadka madaxda u ah, sida Corneelku aaminsan yahay, mise waxay kula tahay inay jiraan shakhsiyaad hagaldaacinaya mar walba nabadda, horumarka magaalada Muqdisho diidan?
Absolutely, waa saad u sheegtay, kuma raacsanay corneelka fikirkaas uu sheegay, waa ka duwanahay saaxiibkay runtii. Unfortunately ma aha sidaa. Sida ay xaqiiqda tahayna waxa weye runtii madaxda dowladdu dadaalkooda way wadaan, dhaliil waa jiraysaa, intii bini aadam meel ka shaqeynaya dhaliil waa jiraysaa, dadku malaa'ig ma aha, qalad waa dhacayaa. Sidii horey buu uga soo qaatay qolooyinkii degmada, maxaa la yidhaahdaa, ka hadlay degmada Wadajir oo kaleeto, muddo hadda laga joogo 4 asbuuc ka hor ama 3 asbuuc ka hor meelahaas inay ahayd baan umalayn, bil ka hore qiyaastiisa aan xasuusanahay. Waa dhacaysaa qaladaadka noocaas, waa iska imaan karaa, laakiin realitygu sidaa ma aha. Dowladdu way dadaashaa. Gobolka Banaadir haddaan tusaale u soo qaadano, Tarsan runtii arrimaha uu sameeyo waa arrimaha aan runtii aan ku faani karno, wacyigelinna runtii bulshada ugu filan dhan kastoo ay noqoto, hadday dhanka bilicda noqon lahayd iyo hadday xagga isdhexgalka bulshada noqon lahayd iyo haddii xagga wada shaqeynta oo ma taqaannaa ay noqon lahayd iyo haddii xagga ma taqaannaa informationka boliiska iyo in lala shaqeeyo hay'adaha nabad sugidda iyo ma taqaannaa amniga intiisa kaleba lala shaqeyd ay noqon lahayd, ku wacyigelinta bulshada, dhiirigelinta noocaas inay dadku kacaan, inay ayagu u kacaan, wuu ku soo celceliyey wax badan. Waana xaqiiqdii midaan anigu aaminsan. Hadda ka horna muddo 3 sano laga joogo ka hor ayaan horey u sheegay, bulshada gobolka Banaadir ku nool haddii ay daacad ka wada yihiin inay dalkaasi ama magaaladaas nabad ugu noolaadaan, nabad u noqoto, oo caruurtooda nabad intay iskuulka ku aadaan uga soo noqdaan, oo adeegooda, nolol maalmeedkooda, ay shaqooyinkooda inay nabad ku ay maarata ku qabsadaan ay doonayaan, waxaan aaminsanahay may waxaan maya may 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 wax may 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 wax no, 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 it's not saas ma arrintu, saas ma aha.
Salaadullah, iskuul la aado nabad lagu aado iyo guri nabad lagu joogaa ka hadlay, madaxtooyada la weeraraya, mar walba dhibaata laga geysanaya, madaafiic lagu tuuraya, sidee wax looga qaban karaa?
May, arrintu saas ma aha.
Wardhiigley, Hodan, Xamarweyne, Shangaani, qaraxyo ka dhacay, madaxtooyada xaggee u jiraan?
Iskuulaadkiibaas wax walbaa socda mana may walaal, sidaas ma aha xaaladdu, waa isla ognahay.
Haye,
Annagu ma taqaannaa ma nihin dad ma taqaannaa Prison ma nihin oo meel kuma xirnin. Jaraa'idyadaan akrinaa, waxa tadawarka iyo arrimaha waxbarashadaan fiirina.
Nadaaro, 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 waxa waaye waxa Soomaaliya ka jiro, waxa Soomaaliya ka jiro, nadaaro, Soomaaliya waxa ka jira ama Xamar waxa ka jiro lama inkiri karo indhaha.
50,000 50,000 50 kun 50,000 baa 50,000 baa loo diray waxbarasho oo iskuul u dhaqaaqday maalinkii wasaaradda waxbarashada, waan ognahay. Marka waxaan is leeyahay haddii corneylku uu wax yar iga raalli ahaado oo aan ka baxo runtii nuxurka aan u jeedo, waxa weye runtii bulshada qayb ka mida ayaa arrintan xagaldaacinaysa nabadda gobolka Banaadir
Cabdisalaan balowkaadi
Waa tahay, waayahay,
oo ay adeegsanayaan oo
yaa wax ka qabanaya?
Cornel, mar walba waay
ay adeegsanayaan kooxaha nabaddiidka ah. Waa wax cad way, ma aha dowladda eed loo saaray. Habeenii maalin baa laga hadlaa, mashruucaad kala duwan baa laga borogaraamyo kala duwan baa la soo rogay, si walbaa loo stillna hadda barnaamijka waa socdaa. Waxaan anigu aaminsanahay runtii haddii shacabku si buuxda uga qayb qaato.
Cornel, mar walba waxaa la yidhahdaa kooxo hagaldaacinaya nabadgelyada Muqdisho ayaa dhibaatadan geystay. Ilaa haddana cid gooniya oo la tilmaamayo ma jirto. Waxaa la soo qabtaa dad ilaa hadda meelay ku dambeysay arrintooda maxkamad in la saaray lama hayo. Dad kale mararka qaar waxaa lagu eedeeyaa siyaasiyiinta laftirkooda qaarkood inay arrimahan wax ku lug leeyihiin. Adigu maadaama aad tahay khabiir amniga, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyana ka soo shaqeeyay, yaad u malaynaysaa waxa kan inay lug ku leeyihiin?
Horta qoladii haddaan dib uga noqono monitoring group, waxay yidhaahdeen dad spoilers ah iyo xataa madaxtooyada jooga yidhaahdeen, oo dowladda maanta jirto madaxtooyada u fadhiyo, kuwaasuu ku tilmaameen qaarkood. Warbixin maanta ay soo saareen waxay yidhaahdeen madaxtooyada qaar ka mid aha joogaan oo ah dad si gaara wax loo siiyo. Macnuhu waxa waaye, waxaan ka wadaa ma qarsoono waddankan, magaaladan ma qarsoono, dhibka jirana ma qarsoono, wax ka qabashadana shacabka ma xumaan karaan. Waa ku jiraan rag dhibaato wadayaala, waa ku jiraan, ama shabaabka ha noqdo, ama ganacsada ha noqoto, ama qolo maxaakiima ha jirta ha noqoto, ama qolo si kale ha noqote. Ummadda waa ku jirtaa different meeshaan ka kaluumaysanaya oo fara badan waa jiraan, laakiin yaa la rabaa inay wax ka qabtaan? Yaa u dhaartay oo kitaabka gacanta saaray ee yiri annagaa wax ka qabanayn, u dhaartay oo xilkii ummadda u qaatay? Shacab ma xumaan karaa. Shacabka maanta hadda fiir, haddii Yaaqshiid wax lagu dilo laguma dhigi karo ninkaasaa dilay ama lama soo qaban karo. Heer waxay gaareen dadkay cabsadaan, ay gadaal geedaha gashaan. Sababta waxay arkeen habeenkii waa loo banaynaya, qof joogtana ma jirto. Marka waxa waaye, waxaa laga rabaa oo xilkaasi haya oo loo dhiibay niman aqoon aan u lahayn, dowladdana controolkii ay ku controli lahayd ma jirto ilaa ma taqaannaa uu. Haddana waxaa ka daran qof kastaba inay iska hadlayso. Hadda ka soo qaad madaxweynaha in la yidhaahdo waa waxba gaara. Yaa ka hadlay? Waxaa ka hadla afhayeenka madaxtooyada oo yiri madaxweynaha arrimo caafimaad jakin u baxa. Ma ahan in protocol in la yihahdo, ma ahayn. Haddii madaxweynaha aado, xataa jakina aado ama wax kasta aado, waa in waxyaab kale lagu tilmaama, la yidhahdo shaqo aada la yidhahdo mogi. Taas waxay keentay marka in la sii turjumo, la yidhahdo shacabka been loo sheego.
In shacabka been loo sheegaa.
Waxaa baaruuda madaafiica soo dhacaysa, dhowr iyo 20 madaafiica soo dhacay, dhaawacyada isbitaalka la geynaya, baaruuda la qarxiyo lagu xiday. Adeer, saacadda lasu sheegi maayo.
Laakiin arrintan waxaa mar walba ka hadla guddoomiyaha gobolka Tarsan.
Haye.
Waxa uu mar walba dhaliilaa inay jiraan dad lugooyo ka shaqeynaya.
Tarsan horta hadba waa guddoomiyihii gobolka, waa Tarsan. 24 saac nafartuu taagaayo, dadaan la aqoonina ku taagaa, laakiin asiga waa garanayaa kolley yuu ka wadaa. Marka sometimes dowladda wuxuu yidhaahdaa wasiirada halkaas hala dejiyo, wuxuu yidhaahdaa gobolka Banaadir loo dhaafi maayo, dowladda dhexaa la maamulayso. Sometimes wuxuu kritikaaraya dowladdu kritikaaraya. Waxaa ka daran tii loo idmaday gobolka Banaadir aheyd. Hadda maanta Xamar haddaad tagtid, meeshaa liidaa moogiy, wadankii oo dhan meel ka banaan oo cagta la saaraya magaalada ma jirto. Gidi cabir ilaa badi la cabirayo, dhexdeeda la cabirayo. Marka waxa waaye, war wadankii la kala boobayo, badii la boobayo, meel kasta la waxeeyay, ummadda xaggee loo sameeyey system loo sameeyey?
Cornel, laakiin adiga mar hore kugu dambeysa Xamar, sidee ku ogaatay guddoomiye Tarsan inuu meel walba iska cabiranayo?
Maxaa looga tegayaa? Adeer, waxa waaye Xamar waa Xamar war baan ka haynaa, 24 saac la soconaa, waxa ka dhacaya la soconaa.
Haye.
Waxaan kuu sheegaya, war xaafadihi yararta abooni ku dheeli jirna maanta arki maysid. War Liido, badda liida la kala boobaya, la cabiraya. Waxaa shaqadeeda ahaan jirtay gobolka Banaadir ma hayn, waxaa iska lahaan jira arrimahaas, arrimaha dekedaha iyo baddaa iska lahaan jira.
Haye,
Waxaan dhihi lahaa runtii middan korneelku u yiri maxay ahayd
in la kala boobayo dhulkii dowladda
international barnaamij kelmadu hore u yiro international monitoring wax noocaas iyo groupka iyo
group.
Sbolarka madaxtooyada jooga.
qolooyin ma taqaannaa abuuro ma taqaannaa problem. Arrinta waxyaabaha provocationka ah oo bulshada ummadda Soomaaliyeed heerka lagu kala gaarsiiyo oo la rabo in shakiga lagu kala abuuro waxay ka mid tahay markii la yidhaahdo madaxweynihii baa dhintay, markii la yidhaahdo madaxtooyadii baa ma taqaannaa dad ka mid ah ayay hubka u gudbiyaan qolooyinka nabaddiidka, marka la yidhaahdo qeyb ka mid ah ma taqaannaa maamulka sare ee dowladda ayaa ka mid ah kuwa la shaqeeya qolooyinka.
Waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha waxaa ka mid ah waa waxyaabaha ay adeegsadaan dadka misinformationka siiya bulshada oo ka bixiya sawirka xun qarannimada Soomaaliyeed ka bixiya. Waana dad lagu tilmaami karo runtii dad aan rabin inay ummadda soo kabato, qarannimo ay u soo kabato, oo doonaya runtii mar walba dadka mataqaana xoogaha aan la soconin wacyiga marka maanta jira ay misinformation u kala gudbinayaan.
Laakiin arrin kale uu ka dhawaajiyey korneelka uu leeyahay waxaa socda dhulboob oo magaaladii waa
Taa waxaa wey dhulboobka
Ilaa badii meel kasta lama
la boobayaa, waxaas uu ka hadlaya isaga.
arrintaas waa iska arrinta waa arrin minor, ani saan u arko waa very minor case because of lama gaarin hadda taas wax laga hadlo.
Haye,
Waxaa lagu mashquulsan yahay hadda amni baa lagu mashquulsan yahay, waxaa lagu mashquulsan yahay wasaaradihii la dhisay siday howlahooda ay u kabi lahaayeen oy qolo walba weli mataqaana hawl baa dhiman. Wasaaradihii weliba hawshoodii may bilaaban, lisma gaarin even mataqaanaa 45 days kama soo wareegin xataa, ma garanaysaa, muddadii prime ministerka iyo hawshiisii waqtigii la dhahay xilligii dambe weli soo ma garan,
isaga prime minister kama hadlaya, wuxuu ka hadlaya
waa ninka wuxuu
soo ma garan, soo ma garan.
gobolka uu ka hadlaya
gobortor wuxuu joogay ilaa 4 sano ka badan uu joogaa.
Marka gobernatoraha runtii may gobernatoraha runtii gobernatoraha ani waxaan aaminsannahay runtii haddii aan jaalida Somali diaspora UK aan nahay runtii oona meel u dhignay, wuuna imaan doonaa.
Maaha shalay waxay mid maaha.
Aan rabnaa inaan guddoonsiino bilad geesinima, inaan guddoonsiino shaqadii uu qabtay darteed in lagu abaalmariyo uu mudan yahay.
shaqadii uu qabtay.
Waa nin mudan in la abaalmariyo xaqiiqatan hadday Soomaalidu tahay qofku garta qofka wax u gala qof dad garta hadday Soomaalidu tahay runtii. Waa unfortunate, opposite baan ka nahay.
Annaga ma dhihi karno, annaga ma dhihi karno,
Waxaan qabaa aniga Tarsan wuxuu qabtay shaqo aan la koobi karin oo dhan walba markii laga fiiriyo nadiif ah, laakiin Soomaalida waxay tira far keli fool ma dhaqdo.
annaga ma dhihi karno.
Waxyaabaha uu qabtay aad bilada ku siin karto maxaa ka mid ah?
Bulshada waxaa ka mid ah magaaladaas maalinka Tarsan uu tegay siday ahayd waan isla ognahay, maantana siday tahay waan isla ognahay. Dhan kasta ood ka fiiriso, xagga arrimahan marta bilicda magaalada hadday noqoto, xagga wacyigelinta bulshada hadday noqoto, xagga jidadka isgaarsiinta hadday noqoto, xagga amniga markay noqoto meelo badan oo gobolka uu ka qayb qaatay hadday noqoto, xagga mataqaana adeega bulshada oo runtii mataqaana xataa waxaan jirin markaad fiiriso gaadiidkan la yidhaahdo dabdamiska la yidhaahdo oo maarata xataa Tarsan inuu jeebkiisi soo ma garan. Macnaha waxaan u jeedaa waa tusaale yaroo example yar way tusaale yar may waa tusaale yar example ah, waa mithqaala, soo ma garan.
Habasalaam, wax macnaa ma aha. Bal okaada hadda, wax macno weyna ma aha in laba ambalaas laga qaado meelahan.
Tarsan aniga waxaan aaminsannahay no ma Tarsan waxaan hore wax cid u samaysa ma jirto.
Fiir, dhegeysa hadda, horta warka dhegeyso.
No one hore u sameeyey ma jiro qof hore u sameeyey.
Habasalaam, Cabdullaahi, Cabdullaahi, wax weyn ma aha, wax weyn ma aha.
Marka aniga waxaan isleeyahay walaalkay corneelka waxaan isleeyahay meeshaasi ma mudna Tarsan maanta inaan anigu waxaan qabaa maanta critic uma baahna xaaladeenu.
Dhegeysa hadda,
Haddii intaas uu qabtay oo amniga, horumarka magaalada, dib u dhiska,
Xaaladeena maanta critic uma baahna. Xaaladeena maanta waxay u baahan tahay fikir constructive ah oo wax dhisid ah oo contribution oo contribute gareeya.
waxaad moodaa
maxaa ku dhaliilaysaa?
Wuxuu ka maya
Cabdisalaan, hebel Cabdisalaan inuu iska dhamaysanayo hadalka, iska wadaay maanta hadalkaa qaybsan maanta.
walaalkay walaalkay waxaan rabaa inaan siiyo hal kelmad oo bas, hal kelmad bas aan rabaa inaan aan ugu baxo. Waxa weeye waa nin waayo arag ah xagga amniga, waayo arag ah, waa nin sarkaal sare oo khabiir ku ah arrimaha intelligence-ka, sida uu u sheegayna ay u soo shaqeeyey ku soo shaqeeyey. Waxaan dhihi lahaa maanta haddii ay wax naga qaldan yihiin, isaga iyo saa isaga iyo aynigiis waxaa laga rabaa inuu contribute gareeyo oo uu
Tag ee wax sax.
Cabdullaahi,
Haye,
tago ama message oo positive uu gudbiyo, ma aha inuu mid negative uu gudbiyo, ma aha.
maya, negative ma sideeda.
Taasaan aan ku talinaya anigu.
Meesha xog waran waxaan ku sheegnaa, tala bixinaan ku sheegnaa, ma ahan ha ka fiirin dhinac hoose ka fiirin.
Waa sax,
War waxaan waxaa laga bedelo, war sidaan ha loo bedelo yaa laga hadlaa mooga, lagama hadlo wax burburis.
waa run, waa run, laakiin dhinac
Waxaa loo sameeya programka sideedaba, wax kale looma sameyn. Tarzanna hadda inaan ku mashquula maba rababa, laakiin anigu waxqabadkiisa uma arko inuu afarta xaafadood magaalada ku taalo iskugu keeno qolada hooyooyinka meeshaas ku yiraahdo waxaan qabanaynaa saas. Wax weyn anigu ma arko. Waxaan u arkaa ummadda in loo qabto wax ka muhiimsan loo qabto. Ummadda waxaan rabaa in loo qabto wax berri markuu kasoo taga anfici doono, hari doono ummadda. Waxaa waaye amniga waa inay qabtaan oo guddiga amniga ku jiraan. Amniga waa in xaafadihii la tegi karayo, waa inay ka shaqeeyaan xaafadihii. Waxaa lagu leeyahay jidka wadnaa wixii xagga ka jira habeenkii kama shaqeeyaan dowladda, waxay inta ka sokaysa ka shaqeeya. Horaan u sheegna waxaas.
wasaaradda gaashaandhiggaaba la joogaa, jidka wadnaha baa halkaa dhowe.
Wasaaradda gaashaandhig taagiyaa lagu taa
wasaaradii baa furan oo shaqeysa, wasaaraddii
Haye
warshada
baa shaqeysa,
haye,
wasaaradda gaashaandhig hala tago.
wasaaraddii baa shaqeysa, wasaaraddii baa shaqeysa.
maanta taliyaha booliiska waxa uu ka hadlayay
Tusaalaha uu soo qaatay walaalkay Cornel Cabdullaahi wuxuu
Feere, feere,
isgoyska suuqa xoolaha uu joogay.
kuleeyahay tusaale ahaan degmooyin dhan baa inta la nambariyey oo nambare loo sameeyey oo la diiwaangeliyey oo tirakoob lagu sameeyey, wax walba tusaale ahaan loo soo qaaday, example loogu soo degmooyin kale in lagu noocaas la raaciyo, macnaha qaabkii loo howlgalay iyo
anigu kama hadlaayey. Ani dhegeyso, dhegeyso, waxaas ma shaqeeyaane. Feere, taangi, feere, Cabdullaahi, taangi, feere, taangi lama qaato madaxtooyada lala galo wax weyn ma. Anigu waxaan rabaa cunuga 12 jirka ee Xamar jooga inuu guriga iyo iskoolka iyo jidka nabad ku mari karo, banaankana fadhiisan karo.
anaga
Shalaytoo dhakhtar xaafadeena deganaayay meeshii ku dileen, ma fahante? Wax ka hadli min lagama hadlo waxaasba, waxay rabaa hadilaan. Marka waxaan ku sheegaya, war Xamar amni ma tahay mise ma ana? Haddaad cunuga yarka 2 jirka weydiisid, waa kuu jawaaba kule: adeer, meesha amni ma jire, amni Allah keen. Ma qarsoona, sababtoo ah war aqoonta tarta laga hadli maayo, guddiga amnigaan ka hadlaynaa, qof keliya ka hadli mayne, qof keliya ka hadli mayne.
ma amni bay hore u ahayd oo Tarsan amni darro keenay? May, okay, guddiga amniga naftiisa ka soo qaad guddiga amniga. No, waa mahadsanta. Guddiga amniga naftiisa ma meel amni bay amni darro keeneen mise meel amni darro ka jirta bay
Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay meesha, war meesha War waa kaga sii war markay la wareegaan shalay markay joogeen, shalay markay Shariifka ka tegaya meeshaan iyo maanta meesha la joogo waa kasii liidataa 100%.
Stageka hadda ay joogto markaad ka qiyaas qaadato.
Maantaa sii liidato. Maxay tahay maantayto? Wax maamul haba yaraatee Xamar laga sheegi kara ma jirto. Waa tanaaba madaxweynaha dalxiis soo aada lagu leeyahay. Maxaa dalxiis laga aadaya? Madaxtooyadii iyo Xamar iyo madaafiicda lagu garaacaya. Yaa Xamar looga tagay? Ra-isul wasaare galabtoo baxayaa la leeyahay. War wadanka yaa looga tagay? Ma waxaa looga tagayaa ninka kale hadda ka yimid?
Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ma amniga sugaayo oo xaafadaha tagayo? Ciidan boliisaa jooga,
Wayaa control? War xaafad lama rabe.
Soo
nabad sugidaa joogta,
Aw
wasaarado ma jiraan, wasiirro soo ma jiraan,
militarigaa jooga,
maxay ahaayeen?
soo
dowladdii dhana ma joogto.
War dowladda xaggee joogtaa?
dowladda ma joogto?
Haye.
Xaggee joogtaa? War dowladdan xaggee joogtaa? Is ognaa annagu magaala isku sheegi mayne. War dowladda tani
Wasaaradda amniga, wasiirka amniga soo ma joogo, wasiirka arrimaha gudaha soo ma joogo, wasiirka gaashaandhigga soo ma joogo, talihii ciidanka booliiska soo ma joogo, hay'adihii dowladda amniga ku shaqala oo dhan soo korneel soo ma joogaan?
waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay Cabdi Habasalaam inta waa fadhiyaa, laakiin waxaa loo baahan yahay waxa lagu idmad inaa qaban karta loo baahan yahay. Ma ahan waa joogaa, magacaygaa jira, magacayga waa jira, laakiin wax qabadkaa loo baahan yahay, ciidankayaa loo baahan yahay. Nin kasta oo la keeno, ama ha loo dhiibo militariga ama booliiska, wuxuu wataa group. Mar alla markuu baxana groupkiisa waa raacan ama waa kala tahay, group cusub waa bilow. Meesha gruuba waa madaxtooyada arkaysid, group baa jooga, mataqaan groupka jooga, group baa jooga oo kasoo baxay jaamacadda la yihahdo Simad, halkaasay fadhiyaan. Halkaa group kalaa jooga gobolka Banaadir oo meelaha ka aruursaday.
Kolley group baa joogi lahaa madaxtooyada, group baa joogi lahayd, group baa joogi lahayd, ha, group baa joogi lahaa, waa sida ha.
Qolo kasta lama rabo. War waxaa la rabaa xafiisku group lama rabo. Groupka waa inuu noqdaa group Soomaaliyeed, waa inuu noqdaa oo isku dhaf inuu noqdaa, maahan qolo keliya. Hadda adiga waa ku aqaana, meeshaan isku arag berri ma wax gaar inay noqoto, ummadda lamid noqota loo baahan, wax qabadaa loo baahan yahay.
Cornele, Cornel, hal su'aal oo muhiimaan ku weydiinaya. Yaad u malaynaysaa magaalada Muqdisho inuu khatar ku yahay amnigeeda? Yaa waxa kan ka dambeeya?
Waa dad wax badan loo malaynayaa.
Haye,
Magaaladu waxaad moodaa inay amnigeedu ay wax badan ay ku jiraan, gacmo badana ku jiraan isleeyahay magaalada.
see ugu jiraan? Dowladdaaba maamusho gacanta ku haysa.
Maya, ballaan kuu sheegay, amni darrada waxaa keenaya qiyaasaya maqsanta.
Haye.
Magaalada tani cadow fara badan leedahay, dagaalo badan ay kusoo raagisay, dad badan oo kamid ah ma jecla inay istaagto, dad badan oo kamid ah ma jecla inay maamul samaysato, dad badan oo kamid ah ma jecla inay wax qabsato. Yaa diidan marka? Waxaa diidan ugu horeyso ganacsatayaasha ugu horeysa, sababta ganacsadaha maanta joogto markaa dib u fiirsa 20 sano ka hor wuxuu ahaa jira ma jirto. Haddii kalena maxay ahayd wax yar oo gacan ku shara haysan jiray. Maanta intii canshuur laga qaadi lahaa waxay ka jeclaysteen ganacsatadu sideed in la ahaado, dowladda maanta joogtana ay soo salaamaan oo dhowr malyan bishiiba kusoo salaamaan canshuurtii indirecti looga waxay. Sababta sidaas unbay iska rabaan, waa gacmihii badana kamid tahay. Waxaa jooga maxaakiimta xilka laga qaadaa joogtay, cunug yar oo iska wadaad ahaa jiray oo xilka laga dejiyey, inkastoo group kamid ay yimideen xisbigii Islaax oo hadda joogo, Damjidiidka lagu leeyahay, Islaax lagu leeyahay, haddana gurubo kalaa rabaan inay ku fashilmaan marti kusoo noqdaan la rabaa. Wadaado badan waa xagga wadaadada iyo xagga ganacsatada, waa faraha waa badan yahay, aad shabaabka usii dheeraad marka. Laakiin xididada ugu muhiimsan oo maanta qof kastaba sheeganaysa waxay tahay waxaa ka dambe arrintaas shabaabka. Shabaabka ma aha xataa ragga maamulka fadhiya. U fiirso ninka degmada, ninka
Cornel, ciidamo la ruqseeyey ma laga yaabaa in ay ku lug leeyihiin dhibaatada socota?
aniga u maleema odayaasha hadda waxaa arkaya ku mudaharaad sameynaya, arkaya dad xoogaa askar ahayo, askartii hore ah oo aan badnayn oo dhalinyaro aan ahayn oo waayeel ah. U maleemaa kuwaas inay ka dambeeyaan, laakiin special waxaan is leeyahay aniga wadaadada iyo ganacsatada iyo warlooradii oo Tarsan xataa kamid yahay, warloorada kamid ahaa jira, warlooradaasaan filaya inay arrinta ka dambeeyaan.
Laakiin adiga waxaad Tarsan hadda tegay Xamar, Ingiriisku joogay, warlord weligiis ma noqon. Sidee ugu tilmaamaysaa warlord?
Marka warlord kuleeyahay qoray qofka inuu qaata ma aha.
Haye.
Tarsan waxaan la soconnaa Xamar markii joogay in lagu eedeynayay dilalka Xamarka dhaca qaar kamid ah asiga ka dambeeya. Hadda ayaa dheed waa laga qaadaa markii la yiri. Waxaan maqlaya waxaa soo batay dagaaladii iyo xabadihii madaafiicdaas. Qaar kamid dadka waxay ku leeyahay markaa weydiis, waxay ku leeyahay war ciidamadiisa oo hadda xilka waa laga qaadan rabaa, kuwaasaa ka dambeeyaan inay xasiloon darrada wadaan si loogu sii hayo. Marka waxa waaye lama dhihi karo, lama dhihi karo kuma jiro, lama dhihi karo, shakiga waa ku jiryaa. Laakiin waxaas oo dhan waxaa la rabaa dowladda iyo amnigaa la rabaa in waa meel kastaba qoday faraha gelisa loo baahaya,
Haye.
Xaqiiqdii waxaad moodaa korneelku kolley waa comment intaa ka badan ka bixin maayo hadaladiisa, waa sida uu u yirin baan kolley ku dhaafaynaa, laakiin anigu aragtideyda waa ka duwan tahay taa iyada ah.
ila shakiyaa jiraya mugsanta,
Xaqiiqdii Tarsan siduu korneelku u sheegay hadda ugu soo celceliyey, waxaa jiray wuxuu ku soo celceliyey in badan beled magaalada tan inay cadow badan leedahay.
shaki inuu jiro.
Waa ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, tiro aan xisaab lahayn oo uu ku sheeguu yidhi magaaladan waxaa ku nool ummad ku dhex jirta bulshadan, doonaysa inayna bulshadan nabad ugu noolaanin, beledkana uusan nabad noqonin. Marka dadweynaha ayaga ayaa laga rabaa inay iska soo dhex qabtaan dadka noocaas ah.
Laakiin corneelka waxa
Dadweynaha haddii dowladda garab siiyeen maxay qaban karaan dadweynihi?
Waa kow, waa kow, taas waa kow, taas waa kow. Tan labaad waxa weye runtii siduu u sheegay corneelka, waa jiraan dad badan oo qeybo kala duwan ka kooban Oo la adeegsado oo la qaab adeegsado waa jiraan. Waxaa intaa dheer xaaladan hadda cusub oo maalmahan ah
Laakiin korneelka waxau si toosa uu u yidhi waa in wax laga ogaadaa arrinta Tarsan uu leeyahay isaga ayagaa ku lug leh.
No, Tarsan, no, I don't think so.
Sidaad ogtahay Tarsan waxa uu ka shaqeeyaa magaalada horumarkeeda, isagaa mar walba ka hadla.
May ciidamadiis
Tarsan from A to Z waa nin 24/7 u taagan magaalada siday ammaan ku heli lahayd, horumarna ku gaari lahayd, hadday noqon lahayd mid hadal ah iyo hadday mid ficilba noqon lahayd. Tarsan waa biyo kamana dhacaan.
Cornela, laakiin haye,
Waxaan intaan raacsanayaa midda korneelka hadda uu yiri oo ahayd xaaladan hadda soo korortay iyo in Tarsan ciidankiisa ay lagu xasay kuleen. Waxa jira arrin jirta ma aha. Aragtideeda waxaan aaminsanahay arrintan inay ka dambeyso hadalkii messagekii madaxweynaha uu gudbiyey oo ahayd Al-Shabaab in soon or later, very soon weliba, in laga faaruqi doono
waa tahay
Allahna gaarsiitaay.
oo wasaaradda amnigana ay sheegtay oo ay samaynayaan confuse.
waa tahay. Arrin kaloo muhiima kuu sheegaya Tarsan. Cornela Tarsan waxaad ku tilmaantay in lagu tuhmayo dadka nabadgelya xumida magaalada ka shaqeynaya. Si aad la socoto, Tarsan dhowaan waxa uu ka hadlay arrinta lagu xiray internetka oo uu sheegay inay tahay shirkadaha isgaarsiintu inay furaan, oo dowladda inteeda kale aada moodo inay ka gaabsatay oo ka aamustay, taasoo laguma tilmaami karo Tarsan inuu yahay nin u taagan magaaladaas nabadgelyadeeda iyo horu socodkeeda.
Dadku waxyaabay ku kala fiican yihiin jirto. Anigu Tarzan haddii xibinsiin la dhihi lahay, hogaanka kicinta abaabulkan geyn lahaa meesha maaragta dadka laga kiciyo oo la yirahda ka kacay la yirahdan geyn lahaa shaqo ahaan. Laakiin Tarzan gobolku kuma fiicneen. Hadal la iska yiraahdo fiican oo la yiraahdo war waa garanaynaa rag ma aha hadal qiimo, waxaas lama qiime. Tarzan gobernatori ka horreeyay Maxamed Dheere dilkiisa xataa lagu tuunsay, dadka qaar ku tuhmayaan ilay Tarzana ka dambeeyo waxay siibay leeyihiin, inkastoo wararkaas uu yahay warar weli aan lasoo dhamaystirin.
Laakiin Cornele, waxaa tahay sarkaal ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, tuhunka aad tilmaanto wuxuu muujinayaa signal weyn, taas soo khatar ma keenayso haddaadan xaqiiq u hayn wixii hadda?
Marka tuunku waa badan yahay. Maya, aniga maya, teeda kama wad, anigu kama wado colaad, kama wado, fiiri, colaad kama wado in la sameeyo.
Haye,
Laakiin ciidamada waxa waaye markay saxaafadda hadasho amba qof hadlo, kelmaday u iftiiniyaa, kelmadaas in lagu naco maaha, waa in la fiirsha war waxa la sheegaya ma sax baa mase waa la calaamadaystaa.
waa tahay,
Macnaha waa waxay dadku qabaan fikradoodan kuu sheegaya.
waa tahay, waa mahadsan tahay. Telefonada ayaa dad badan ku jiraan oo doonayaan barnaamijka inay nagala qayb galaan. Hallow,
Hello.
ha, magacaaga walaal? Hallow,
Magacayga Cabdi la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Sweden. Hello.
ha, magacaaga walaal?
Magacayga Cabdi aa la yidhahdaa, Cabdi Cabdullaahi baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa Sweden.
Cabdi, adoo soo koobaya su'aal iyo talo waxaad barnaamijka ku soo kordhinaysid, dad badan baa doonaya inay ka qayb galaan.
Walaal, waan garanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar aan uga hadlo fursada aad isiisid horta martida iyo adiga
Codka wax yar kor u qaad.
sida
Haye,
qadka waxaan umalaynaya corneylka horta wax badanna waa ku taageersanahay, midna waa uga soo horjeedaa. Horta Tarsan waa ninka keliya oo Xamar ay ku dhaqdhaqaaqayso haddii aan fiirino, oo shacabka dhiirigelintiisa iyo in qofka ka nuxnuxsanaysa meesha la iska weeraro waa wax laga fiican yahay. Marka horta Tarsan waxaan leeyahay waa aniga fikirkaas waa uga soo horjeedaa corneylka, ma garat?
haye, maxaad ku taageersan tahay?
Tarsan walaal waxa waaye ninka keliya oo ka dhaqdhaqaaqaya meeshaas magaalada Muqdisho oo shacabka dhiirigelintiisa iyo waxqabadkiisa gobolka Banaadir inay ka go-an tahay. Midda uu leeyahay liida la kala boobayaa, Tarsan liida uu ka hadla ka soo saaro yidhi dadku yaysa cabir iska gelin, hadhow waa jajabin doonaa, uma ogolin laamiga xagga laga maro, ma fahamtid?
Waa tahay, marka adoo soo koobaya taas waad ku khilaafsan tahay korneelka, maxaad aragti ahaan aad ku raacsan tahay?
Aragti ahaan waxaan leeyahay midda kaleeto mas-uuliyadda waxa waaye amniga waxaa iskale wasiirada iyo ciidamada, mataqaana saraakiisha iyo dadka qaabisan ammaanka qaabisan ayaa iskale. Tarsan shuqul kuma le. Marka waxaan leeyahay dhibkaas wuxuu ka jiraa wasiirka arrimaha gudaha oo aan aqoon ulahayn oo macalin dugsi ahay. Waxaa loo baahan yahay meesha qof aqoon una in loo magacaabo. Midda kaleeto madaxda u sarreyso markii qarxu dhaco ama dadka lala
Laakiin Cabdi, waxaa laga yaabaa inaadan aqoon badan u lahayn wasiirada oo aad iska hadlayso oo aad leedahay macallin dugsiyuu ahaa iyo kanuu ahaa, taas waa laga fiican yahay haddaadan xog badan u haynin. Annagu waxaan nahay miidiyihii, waxaan haynaa wasiir walba waxa uu yahay waa naqaanaa. Marka haddaad miidiyaha aad si qaldan uga hadasho, arrintaasi waxay keenaysaa in dadku ay ku dhibsadaan.
Abo walaal, aan kaa dhex galan adeer, wasiirka ma caayayo, macnaha macalinku wax xun ma ahan, aqoon uu leeyahay, laakiin aqoon amaan ma lahan ka wada. Aniga wasiirka ma caayayo, waa wasiir Soomaaliyeed, ina media ka caytamana ma ahan.
Laakiin waxa waaye, waxa hadda fiirisaa adiga weli maaragtay qof xil u weysa dhibka ka dhacaya magaalada Muqdisho 2 sanaa la joogaa. Hadda ka hor xilligii maxaakiimta 2 sano ayay Muqdisho 2 bilood waxay ku noqotay ammaan oo xabad laga waayey. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inta idaacadda lasoo istaagaa waxaa la yidhahdaa dadkii dhinta Allah u naxariisto, annaguna waxaan idhahnaa Allah u naxariisto, wax tilaabaha lama qaado. Marka in aan daacad laga hayn kuma muuqato, Nadaar.
Waa tahay Cabdi, aad baa u mahadsan tahay, fakarkaaga waa soo dhaweyneynaa, waadna ku mahadsan tahay aragtida aad barnaamijka kusoo kordhisay, waa mahadsan tahay. Qof kale ayaa siinaynaa oo isaguna barnaamijka nagala qeyb galaya. Hallow, hallow, qofkaas waana maqli waaye, waa kusoo noqonaynaa.
Nadaara, arrintan Cabdi uu ka hadlayaan rabaa inaan waxoogaa ku darsadaan rabaa. Tarsan wuxuu ka mid yahay amba Cabdi wasiirka arrimaha gudaha waxay ka mid yihiin guddiga nabadga amniga qaranka ay ka mid yihiin. Tarsan kama baxsan guddiga amniga qaranka. Wasiirna macna ma leh, waa sida madaxweyne kale protocol u joogaa, laakiin waxaa la rabaa ku-xigeenadiisa iyo ragga howsha qabanaya inay yihiin rag active ee aqoon u leh, ee ma aha qof lagu keenay groups lagu keenay amba xisbi lagu keenay amba lagu keenay waa daacadu ii yahay wax loo dhiibta maaha. Hadda ragga la joogo dhan waa niman ku fiican waxyaabo kale waa, laakiin ma ahayn shaqadooda, ma ahayn in hay-adaha amniga loo dhiibo nimaan aqoon u lahayn, ama ma ahayn qof aan wax ka garanayn waxaa dhici karta. Hadda fiiri, berri waxa soo socda waa ina fahmi karta. Hadda maanta hadday qarxiyeen meeshan Maka Mukarama ee baabuur ku yimideen, berri waa in haddana wax kala yimaada. Maxaa laga rabaa ciidamada marka? Inay jidad kasta iyo meelo kastaba ay isbaarooyin dhigaan, ay joojiyaan baabuurta. Xataa markay maqlaan ninkan waxa baabuurka wato, hubka ku wato, waxa ku wato, markuu maqlo lambar 4 jidkaas baaraa taalo oo baabuurta waa la jangaraynaya, waa ka cararaya. Hadda waddanka waa aragta.
Laakiin Cornele Cornele, adiga waxaad ka mid ahayd saraakiishii sirdoonka ee nabad sugidda dowladdii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi uu madaxweynaha ka ah Cabdullaahi Yuusuf.
Marka waxaaba loo baahan yahay.
Xamar baad joogta. Waxa aa hadda ka hadlayso wax ka dhib badan baa waagaas dhici jiray. Qaraxyada way dhici jireen, dilalku way dhici jireen. Ma aqoon daraa idin haysa adinkana?
Waxaad ii celisay, dib baa ii celisay ilaa iyo 2006kii sanadka ay geysay. Taas markaa fiirisid iyo tan maanta jirto isku mid maaha. Taasi waxay ahayd Taasi waxay ahayd bal waxay raasiyey.
Maxay ku kala duwan yihiin? Mar walba shabaabkaa dadka soo weerara.
Taasi waxay ahayd magaalada kumbaleeto la qabsaday oo meel laga soo gala la waayo, xagga Jowhar iyo Shabeellada Hoose laga soo gala. Way ka adkeed, way ka dhib badan. Haddana ciidamadii waxay rabaa ha kaashadaan ayagoo wataan maanta ito meeshan hadda madaxtooyada lagu leeyahay isku urursanaya dhalinyarada yararka ay waayaaragaan ahayn iyo dowladda keenta waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf Cali Geedi ahaayeen, waa shaqayn jireen. Aniga kula hadlayo waxaan deganaa jiray Jongalaan deganaa jiray, qofkii yaqaana yaqaanay. Ma degan madaxtooyada, waxaasna ma degin. Marka ma ahayn xilli aan cabsana anagu, ma ahayn, mana cabsan jir, annaga naga cabsan jireen maxaakiimtan iyo waxaan lagu leeyahay shabaabkan isla maxaakiimtii ahayn, wejiyadan bay noo bedesheen oo isla iyagu baa isbedbedelayo, hadba magaca lasoo baxay. Laakiin annagu maanta tan ka jirto iyo tii annagu, bal fiiri, war ii sheeg hal sarkaal ah taliyaha ciidamada markii qofka laga dhigo ama taliyaha booliiska ama waa inuu degaa xaafadaha banaanka degaa, staff uu leeyahay, waa isdifaaci karyaa. War hadda ii sheeg, war nin degan jidka warshada, jidkan la yihahdo wadnaha wixii xag ka jiro, nin magac leh oo muunad leh, xataa gobernatoraha sheegtay. War guddoomiyaasha degmooyinka waxay socdaan guddigooda naasaab lootoy wada socda ogsoona. Annagu xilligeena freeaan ku nooleen, maxaakiimtana meelaha iska saarno ogeedo, hal carar iyo hal orday iyo hal helicopter lagu raacday noqdeen. Lamid maahan waxa maanta jiro. Maanta waxaa jiro waxa waaye daacadadayna ka ahayn, aqoonna u lahayn, dadna aanan rabin oon waa kala duwana annagu iyaga.
Waa tahay Cornele, kusoo noqon qof kalea ku jira telefoonka. Hallow,
Asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Halkan London, Maxamed Saalex niyow. Walaalo, waxaan rabay in ku darsado fikrad marka hore anoo salaamayo martida meesha, Cabdullaahi Salaamullah waa Nadaara iyo Corneelkaba.
Haye.
Laakiin waxaan rabay keliya inaan xuso dhibka ka jira ma aha oo keliya dowladda waxa qabatay iyo ma qaban. Dhibka ku taagan dowladda laftigeedii oon habaysnayn. Waxaa arkaysaa dowladda oo qoraysa ciidamo fara badan, haddana aan la ogeyn meel ay joogaan iyo meel ka shaqeeyaan. Shacabkii la rabay in soo orday ciidamadan ay ka cararayaan, maadaama ciidamadii waxa dhacaya ayay yihiin, kuwa kufsanaya ay yihiin, kuwa dibyaha booda ayaga yihiin. Waxaa ka daran ciidamada waxaan lahayn meel loo salaamad loo raaco iyo calaamad loo raaco. Maxaa yeele waxaa arkaysaa askari ku dhacaya, baawarka la degaaya, iskuulka socoshanaya, cid aad ugu dacwooto ma taqaanid. Waa askari, waa janan, wax udhexeeya ma jiraan, dable iyo janan. Ciidamada adduunka ama naqeenin ma jiro. Ciidamada waxay lahayn alif lab, alif lab, saddex, alif lab, saajin, saas, kabtan, dhame, gaashaanle, sidaas. Laakiin ciidanka bilaabanaya gaashaanle janan ma soconayso.
Laakiin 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 Maxamed, adiga goormee kuugu dambeysa Soomaaliya?
Soomaaliya haddaan ka imid anigi.
Marka ma waxaa soo aragtay Dable iyo generaal keliya, alifle, laba xidigle, corneel, isbatoore, waxba ma soo arkin miya?
Wax kale ma arag, ha, wax kale ma arag. Fiirso dadka jooga. Maya, isbatoor isheeda ma saaran weli, ay dhimaya aniga. Ciidamadeena waxaana waaye keliya dable iyo janan. Marka waxaa aqoon ninka aa arkaysid
Marka adi labadii askari aa la kulantayaa labadaas noqday, see ku dhici kartaa dowlad dhan ciidankeeda inuu noqdo dable iyo janan?
kulligood hataa TV-ga
Wax macquula miyaa?
ayaa sheegay, hataa wasiirkaa sheegay, yiri intiina fadhiday waa jannatiin oo garbaha guduudan yihiin, wax qabta asaa dhahay. Weli adigana waxaa tahay nin weeriho, waxaa tahay waa aragay, weli ma aragtay laba alif ma aragtay adiga, ma aragtay xidigla ma aragtay weli adiga?
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Haye, arrinta uu Maxamed ka hadlaayo waa tahay, waa mahadsan tahay Maxamed, fakarkaaga aadaan usoo dhaweyneynaa.
Waan ku kudarsanaa keliya adoo raalli nadaaro.
Salaamullah. Haye, haddaan ka imaada Xamar buu leeyahay, ma soo arkinuu leeyahay alifle iyo janan wax u dhexeeya, dable iyo janan.
Maxamed Saalax waa garanayaa, hadalkiisana waa fahmay, laakiin xaqiiqdu runtii sidaas ma aha, waa ka fogtahay runtii, caqliguna ma ogola, ma noqon karto sidaas.
Way ka fog tahay. Haye, waxaad u aragtaa dacaayad oo ciidanka lagu dacaayadeynayo
Mar kolley korneylkii baa joogay, lakiin anigu ciidamada waa garan structureka ciidanka.
Nadaar, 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 waxa waaye
Waxaa qasab ah inuu janan jiro, inuu korneyl jiro, inuu gaashaanla dhexe jiro, gaashaanla sare, gaashaanla
inuu alifle jiro, kabtan jiro, xidigle
maya,
dhexe,
jiro.
maya, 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 nadaar, balukaad
gaashaanla jiro, xidig la jiro, laba xidig la
Haye,
war balukaad, balukaad,
jiro, xidig jiro, isbatooro jiro, xarig la jiro, dabla jiro.
war salaam, balukaad.
Waa structureka ciidanka lagu dhiso. Marka ma dhihi karno taliyaha hadda maanta ciidanka Soomaaliya oo nin academic ah.
Nadaara
laakiin arrin kaloo muhiiman adaayo corneelku wuxuu sheegay waagoodii Cabdullahi Yuusuf iyo Geedi, isagu wuxuu ka mid ahaa saraakiishii sare ee nabad sugidda. Wuxuu leeyahay xaalkeenu markaas hadda aadaan uga fiicnayn dadkan, waa ka horeynaa aqoonta amniga waxa dhan. Saas ma u arag?
May, lama dhihi lama dhihi karo, xaqiiqdii saas ma aha.
Haye,
Dowladdaas waktigeedii waa markii lasoo dhisay, anigu Nairobi aan joogay, dowladdii Cali Maxamed Geedi. Galabtii la soo dhisay oo hoolka lagu soo dhisay goobjoog baan ka ahaa. Dadkii hawshaas wax ka qabanayaan ka mid ahaa, dadkii halkan keenay oo ilaa Scandinavia dhulkaa dhan gaarsiiyaan ka mid ahaa. Rajo badan baan ka qabnay, safaro badan iyo kharash badan baa iga baxay dhisidii iyo nidaamkaasi. Meeshu wixii kasoo dhismay, meeshii arrin ku dambaysan waa isla ognahay, dhib ma laha, dib u noqon mayno. Waxaan ka hadlaya anigu runtii maanta taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga Maxamed Sheekh Xasan Kataris, Jeneraal Maxamed Sheekh Xasan Kataris, oo nin saaxiibna aan garanayo oo aan garanayo ninka la yidhaahdo taliyaha ciidanka maanta xoogga dalka,
Generaal Maxamed Shaam
kee sheegaya kataarista ka jooga
waa wasiir gaashaandhigga waay.
sirkaa shadhiga.
Taliyaha xoogga oo ah ninka Indha Qarsho oo nin academic ah oo aan garanayno. Macnaha ma dhihi karno dadka noocaan, mas-uuliyiinta noocaan ah, oo weliba siduu Cabdullaahi ba u yaqaan, Katarisana u ahaa ciidanka nabad sugid u ahaa, sarkaal ciidanka nabad sugid ka tirsan u ahaa.
aqoon male,
Runtii dadka noocaan ah waxba ma garan karaan, iyo saraakiishii jananadii kasii horreeyey oo dowladdan muddo dheer soo dhisayay structureka ciidanka oo dhan.
Nadaara, nadaara, in wixii lasku qaso, in laisku qaso, Cabdullaahi, isku qaso waxyaaba qaarkood.
Hadda waxa weye coronel, waxaan ujeedaa may waxaan ujeedaa may waxaan ka wadaa macnaha waxaan may ayagaa hogaankii ah, ayagaa hogaankii ah, may waa hogaankii.
Bal dheysa hadda, wuxuu iisoo qabtay laba nin oo akademiyaad ah, wuxuu dafarayaa shan nin oo waxba aan ahayn oo dafarayaa. Wasiir Xaamid waxa waa wasiir, taliyaha ciidanka militarigan waa la yaqaanaa, laakiin war nabad sugidda xagga ka yimid ninka haysto?
Nacam, ha, okay, may taas waa iyada, waa baabkaas.
War booliska ninka haysta xagga ka yimid? War guddoomiyaha nabad sugidda gobolka Banaadir ninka haysta xagga ka yimid?
Okay, nabad sugiddu internationally nabad sugiddu ma noqon karo nin askari ah oo keli ah.
War maxkamadda ciidamada ninka haysta xagga ka yimid? War
Nabad sugiddu internationally ma noqon karo nin askari ah. Boqolaal civil ayaa nabad sugidda noqotay. Medical intelligence waa fadhiyaa saaxiibkay koronelka, isagaan runtii ku ixtiraamaya, runtii hawshiisina ay tahay, professionkiisa ay tahay. Markii la yihahdo intelligence, markii la yihahdo oo weliba military intelligence ay noqoto, shacabka wey main, waa shacabka.
shacabkaa noqon kara, laakiin waa lasoo tababaray soo maha?
Laakiin unfortunately shacabka hadduusan shacab
Haye,
ma
wadani ahayn oo uusan rabin inuu
haye,
ninka baadiyaha laga soo qabtay?
informationka oo informationka
haye,
Bal dhegeysa hadda, feri ninka shacabka adduunka, nadaara,
inuu usoo gudbiyo ninkii shaqaynaya aanay ahayn oo cadowgu ku yahay, xaggee informationka
haye,
ninka shacabka ah dadka waxay ka qaldayaan.
ka imaan karaan?
Ninka shacabka ee America joogo ama joogo Ruushka joogo oo loo dhiibaya intelligencega, wuxuu aad shacab waxaa noqonaysaa mar alle marka intelligence lagu dhiibo shacab aad tahay.
waa tahay cornelo, kusoo noqonaa, qof baa ku jira. Hallow,
Alo, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaa joogto?
Magacaygu waa Axmed Aadan, waxaan joogaa Jarmalka. Waxaan ka mid ahay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dadka weli kasii nool ee 77 ka horreeyey.
Waa mahadsan tahay Axmed, maxaad barnaamijka kusoo kordhinaysaa, su-aal ama talo?
Talada aan kusoo kordhinaya horta waxa weeyaan, horta dadka aada u taageersan baan ahay, inkastoona koonfur ka soo jeedin ninka Taarsaa la idhaahdo.
Haye,
Waa nin ilbaxa, waa nin xadaariya, waa nin caqoole, waa nin Xamar wax weyn ka bedelay, laakiin dhibku wuxuu ka socdaa Al-Shabaab dadkii soo saaray ee waalidiintooda ahay wax soo baray, malcaamadihii weli way furan yihiin.
Qandaraasada soo qaatay weli Xamar bay joogaan, dukaanadooda baa u furan, malcaamadihii baa u furan.
Absolutely.
Marka dadkii Al-Shabaab soo saaray baa weli Xamar degan. Ta labaad, ciidamada ee waaga dhaweyd mudaharaadayay, anu waxaan qabaa ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed oo rigliya oo 80-kii ka dambeeyey ma jiraan.
Absolutely.
Waa ciidamadii taliya kooxyada ahaa, taliya kooxyada u shaqaynaya oo dambiilayaal noqday, kuwa dalka anfacayana maaha. Xamar waxay u baahan tahay nabad sugidii dalka in dib loo soo celiyo, xabsiyo adag oo dadka lagu ciqaabo in loo sameeyo oo dadka gacan dawladeed la saaro ayay u baahan tahay. Ta labaad, waxay u taallaa nabaddu dadka Xamar iyo ku hareereysan ilaa Balcad ilaa Jawhar. Hadday iyagu guryahooga nadiifin waayaan oo nabadda iyagu keeni waayaan, gobollo kale laga keeni maayo.
Absolutely. Absolutely.
Nabaddu iyagay u taallaa, 20 sanaa la sugaayey, waa inay iyagu nabadda keenaan. Ta labaad, waxaan ka digayaa haddii gobolka Bay oo kale maamulka laga soo dhisaayey haddii laga hor jeesto, Al-Shabaab hadba qabiil bay dabada gelin jirta oo qabiilba qabiil buu kaga aargoosan jiray.
Waa tahay
Haddii Baydhabo lasoo dhisi waayo sida gobolada kale ee Puntland iyo Galmudug iyo Kismaayo, in Al-Shabaab ay Afgooye kasoo geli doontaan aaminsanahay.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan maraynaa gabagabadii. Cornele, daqiiqad baan ku siinayaa. Wixii dhaliila waad sheegtay, maxaad u malaynaysaa in xalka lagu heli karo oo Muqdisho nabad looga dhigi karo?
In wax laga bedelo wax hadda maanta ka jira, in maamulkii systemka jira wax laga bedelo, in dadka aqoonta leh dib loo soo celsho, in dadkan maanta joogo ee aanan wadi karin ama daacadda ayna ka ahayn la raadiyaa dad daacad ay ka tahay, in hogaamiyaasha iyo madaxda iyo wasiirada iyo ragga sare ay fiiriyaan hawsha ay qabanayaan, kula xisaabtamaan dadka.
Hay,
Hadday yidhahdeen maxaa hebel u qabtay, hebel aqoon ba ma leh, maxaa ku eedeysaa? Amniga maxaa looga qaban waayo? Yiri maxaa amni looga qabanaya? Ninkaa geysa waa aqoon uma leh. Ciidamada daacad buu tiino, mushaar ma siisin. Ninkii la xiro ma ku adkaysateen in la dilo? Anigu ma arkin nin Shabaab oo la dilayo. Waxaan arkayay in la xiro, maxkamadda la leeyahay waa sii hayn doontaa, kabacdina go'aan laga gaaro, halkaasuu ku dhamaada. Marka Shabaab haddii gacana lagu sii daynayo, gacanta laguma qaban karo. Ninka shaqaynayo hadduuna mushaar iyo xaq iyo xuquuq lahayn, wuxuu qaban kara ma jiro. Aqoonta hadoon lahayn wuxuu qaban kara ma jiro.
waa tahay Cornel, waa mahadsan. Daqiiqad, haye, maxaa kusoo gabagabaynaysa?
Aad Nadar, aad baad umahadsan tahay. Siduu u sheegay walaalkeen hadda u dambeeya kasoo hadlay Jarmalka, fikirkaasaan anigu raacsanahay ah. Si u sheegaan fikirka waa fikirkaan aaminsanahay. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool iyo nawaaxigiisa, waxaan leeyahay sida aad u socotaan hadda arrin aad ku wadaan kuma soconayso, kumana nabadgelaysaan. Waa tan keli aad ku nabadgeli kartaan oo magaaladkaas nabad ku noqon karo waxa weeye inaad ciidamada nabad sugidda iyo booliiska iyo dhammaan amniga, hay'adaha amniga oo dhan aad la shaqaysaan si fuli oo 100% oon kala har lahayn, oo gabar iyo wiil iyo oday habar aan loo kala harin. Haddii aanay taa dhicin, wallahi inaan nabad Xamar loogu noolaanaynin. Dadka ugu horeeya ku dhibaatoonayna waa shacabka. Shacabka marka waa inay hurdada ka kacaan. Tarsano waa nin mas'uuliyaddiisa qofnimana wuu ka soo baxay, far kelina fool ma dhaqday Soomaalidu tirahdaa. Wuxuu u baahan yahay bulsho ama shacab bidax iyo midig gadaalba ka taagan oo ku garab siiyo visionkiisa dheer oo beledkaas inuu nabad noqdo ah. Hay'adaha nabad waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanayaa wasaaradda arrimaha gudaha, taliska dhaho wasaaradda arrimaha gudaha inay arrinta iyo wasaaradda amniga, arrintani way soo noqnoqonaysaa.
Waa tahay, waa tahay, haye,
Waxaadna moodaa in dadka xumadoonka ah ay weak point ka dhigteen xagga amniga darteed, in ay siday u ballan qaadeen labada wasaaradood ay very soon ay action deg deg u qaadaan oo beledkaas nabad ku noqdo.
waa mahadsan tahay.
Aad u mahadsan.
Daawadayaal, intaa ayaynu toddobaadkan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa. Waxaynu kaga hadlaynay xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho oo muddadii ugu dambeysay sii xumaanaysay kadib markii qaraxyo iyo madaafiicba ay habeenkii magaalada ka dhacayeen oo la maqlayay. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Cornel Cabdulaahi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha, islamarkaana ka mid ahaa saraakiishii ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, khabiir dhinaca amnigana ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galay aqoon-yahanka Cabdalla Maxamed Aadam oo isagu ah xogayaha jaaliyadda Soomaalida ee UK, islamarkaana iminka ah si hayaha xilka guddoomiyaha jaaliyadda. Aad baa umahadsan tahay Cornel, aad baa umahadsan tahay.
Aad baa umahadsantahay.
Daawadayaal, barnaamijka waa naga intaa. Waxaa inoo farsameynayay Cali Aar iyo Xasan, anoo Nadaara waa idila socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.